الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii la magac baxay Shareecada iyo Bulshada, oo maalin kasta oo Talaada ah idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo mar kasta aan kaga hadalo arrin kamid a arrimaha shareecada Islaamka iyo sida ay u tawjiihiso ummadda. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan bilownay inaan ka hadalno fiqiga dadka minority-ga ama aqaliyaadka muslimiinta ah ee ku nool wadamada aan Islaamka ahayn. Marka waxaan soo baranay oo aan soo baranay usbuucii hore minority-ga ama aqaliyaadka muslimiinta ah waan soo qeexnay. Waxaan soo baranay daaru Islaam iyo daaru kufrin waxay tahay iyo daaru xarbin, waxaasoo dhan baan soo baranay, iyo qaar kamid a fiqiga la xidhiidha dadka muslimiinta ee ku nool wadamadan ay minority ku yihiin, haddii ay u haystaan xorriyad inay diintooda iyo mataqaanaa cibaadadooda gutaan iyo daacadooda, oo ayna pressure saareen, xorna u yihiin inay muasasaadkooda dhistaan, inay ku noolaan karaan, inay tahay arrin dabiici ah oo mataqaanaa shareecada Islaamku aysan diidanayn ama ayna ka hor imanaynin. Marka insha Allah maanta waxaan sii wadaynaa qeybtii barnaamijka aan bilownay usbuuci horaan sii wadaynaa. Marka waxaan sii dhamaystiraynaa qeybihii mawduuca la xiriiray ee ka dhimanaa. Waxaana sidii aad horey u mataqaana u aragteen barnaamijka inala jooga oo inoo iftiiminaya Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdishakuur, oo ah nin daaciya oo ku nool wadankan UK, oo kamid ah mataqaana culummada Soomaalida, khibrad dheerna u leh arrimahaas ama mataqaana daraasada la xidhiidha dadka muslimiinta ah ee ku nool wadamadan aqaliyaadka ku nool sida wadankan ku nool oo kale Ingiriiska ama wadamadan reer galbeedka. Marka kusoo dhowo marka hore Cabdiqaadir barnaamijka insha Allah.
Bismi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadkana daawanaya telefishinkan Somali Channel, Soomaalida u badan ee muslimiinta ah, sidoo kalena muqadimka ama isku dubaridaha barnaamijka iyo xiriiryaha Sheekh Maxamed, adigna waan ku mahadnaqaya, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu jamiican.
Marka haddaan sii wadno barnaamijkeenii aan bilownay isbuucii hore, haddaan aan dhahno masalan dadka aqaliyaadka ah ee muslimiinta ah ee ku nool wadamadan aan Islaamka ahayn, haddii aan idhi way ku noolaan karaan haddii ay ku nabadgelayaan diintooda, ayna u helayaan xorriyad inay cibaadadooda iyo masaajidooda iyo iskuullada muasasaadkooda ay abuurtaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka warantaa wadamadaas aqaliyaadka ah ee dadka muslimiintu ku nool yihiin oo loo soo hijroodo masalan, oo dadku intay ka yimaadaan wadamada mataqaanaa muslimiintu ay u badan yihiin ay usoo hijroodaan meelaha aqaliyaadka muslimiintu ku yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sida aad sheegtay, barnaamijka maalintii hore qabyinu ahaa aqaliyada. Markii aan ka hadalnay dadka laga tirada badan yahay, waxaan sheegnay inaa iyaga naftooda laba nooc leeyihiin. Dabcan mid walbaba eber kama bilaabanin. Mid waa dhici kartaa dhul markii hore muslimiintu ay ku badnaan jireen ay ku yaraadeen, oo saa minority-ga ama tirayaradu ay ku timid, iyo kuwo dad ganacsato ah iyo hal qof usoo bilaabay ku bilowday muddo markay joogeen. Qofkaas waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya, laga yaabaa inaa ilaa iyo Ruwanda ilaa iyo Afrikada qeybada kala tageen, dhul aan loogu horeyn diinta Islaamka dad uu u sheegay, uu gaarsiiyey, dad soo islaameen, dhulka u dhashay. Marka dad local ah oo dhulkii iyo luqadii iyo dadkii ka tirsanaa laakiin diinta Islaamka qaatay, halkaas aqaliyadu way ka bilaaban kartaa. Dad muslimiina ee ganacsato ah ama iyagu ahdaaf kale u tegay meeshii oo halkaas iyagana ku tarmay oo ka bilowdana way ku bilaaban kartaa. Dadka marka hore tegay, jiilkaa hore ee afkii iyo luqadii ay ku cusubtahay iyo minority-ga iyo jiilka loo yimid ee iyaguna dhulkii iyo dhaqankiiba yaqaana laakiin diinta Islaamka qaatay ee duruuf cusub gelayana waa gaar. Kuwan sidan annaga hadda kolkan ku nimid oo kale, Soomaalida dad wadamo badan oo dagaalo sokeeye ka dhaceen kasoo qaxay ee ku yimid, waxay iyaguna markaa xoojin iyo madad u noqon karaan ama kabitaan u noqon karaan dadkii kasii horreeyey. Meel hawadu dadku muslimiintu teel ahaayeen, dad muslimiin oo badan oo imaanaya markay yimaadaan waxaa dhici karta inay ka saacidaan masaajid dhisidii, dad culamo oo diinta yaqaana inay ka helaan xoojin ayaga naftigooda iyo garab ay ka helaan dadkii marka hore meesha ku yaraa ee ku cusbaa, amaba diinta naftigooda laga yaaba inay ka dugowday oo magac kaliya islaamnimadii ka haya oo aan wax badan ka aqoonin. Dadka muslimiinta imaanaya naftigooda faa'iido badan ayuu ka faa'iideeyaa. Marka waa arrin saan soo sheegnay soo wada hoosgalaysa hijradaas. Dadka soo hijroonaya naftigooda, hijradu laba macno ay leedahay. Macno waa macno diini baxti ah oo tii Islaamku uu ereyga hijraba ku baxay ahaydoo dhul muslimiinta lagu dhibayay sida Makoo kaleoo diintaba loo diidanaa ay ka baxayeen, ayna tagayeen meel islaamnimadooda ku cibaadaysan karaan oo laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah, Ilaahay qur-aankiisaba aan lagu haysanin, oo Madiine ahaydoo beys ka dhigteen, afarta dhinaca lagaga hareysnaynayo in la tirtiraba la dabargooyo la rabayba, taasay ku bilaabatay. Laakiin marka Islaamku xoogeystay oo dib ay Maka u qabsadeen, Nabiga caleyhi salatu salaam waxaa axaadiistu noo tilmaamaysa inuu yidhi maanta kadib wax hijro la yidhaahdo Ma jirto macnaha hijra oo ujeedo diineed. Faman haajara, maaragtay, sida xadiiska maalmaha bineed uu tilmaamayey, qofka wuxuu u hijroonaya inay tahay liajli diini, dhibaato diintiisa ku haysata, meesha u tagayana ama Xabasho ha noqoto oo ardu cadli ah ama Maka, Madiino oo marka reer Yathrib Islaam kusoo dhaweyn ha noqotee, waxay noqonaysaa meel uu qofkii diintiisu la baxayo. Hadday taa dhimaato oo dhammaato, waxaa haraya hadday duruuftii kale soo laabato, arrintu way soo laabanaysaa. Waxaa kaloo culimmada sheegaan alhijra cala almacsiya, meesha adigu macsiyada iyo dhibaatada iyo dhibka kale diimeed uu kugu badan yahay waad ka hijroon kartaa, waad ka tegi kartaa. Waxaa kale hijrooyin kale oo liajli risq, qofka haddii meel arsaaqda Ilaahay, wamsuu fii manaakibiha, Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, meel baa arsaaqda cariiri kugu noqotay, waad ka dhoofaysaa, meel kale aad tegaysaa, aad economic reason aad dhaqaalo raadis aad ku tahay, ama maaragtay cilmi baad u baahan tahay, meeshii cilmi ma yaalla, meel kale aad u cilmi doonanaysaa. Marka asbaab fara badan oo kale dadku dhaqdhaqaaqaan oo u safraan oo hijro iyo geedi u galaan ayaa jirto. Intuba marka haddii uun maqaasidii shareecada sida la sheegay ilaa shan baa ugu muhiimsan baa la yidhahda: xifdu diin iyo naftii iyo caqligii. Marka haddii diintaadii ay kuu xifdisan tahay oodan cabsi ka qabinin, haddana daruuriyaadkii kale liajlihim waad u safri kartaa. Dad badanna waxaad moodaa in hadda sababta hijrada dhulkaas ka imaanayso dhulna badaha loo soo tacaburaya ay tahay hijrooyin ku salaysan ama mid diineed oo dad islaamiyiin oo dhulkoodii lagu ciqaabay oo lagu rafaadiyey, oo Tunisia hata intaan kacdoonka ka dhicin iyo Masar iyo ku noolaan waaye iyo Qadaafi dowladdiisii oo ka soo cararay oo islaamiyiin oo wanted dhulkoodii ka ah oo lagu haysto ideolojiyada xambaarsan islaamka, ama ha ahaata mid silmi ama mid cunfi ha ahaatee, ka soo cararay oo halkan yimid way jiraan. Dad ujeedooyin kale oo dhaqaale, duruufo dhaqaale ku adkaatay oo dhulkii ay joogeen sida Soomaaliya oo kale ka dhacday, ama waxa hadda cudurkii buufiska u bixiyeen uu ku dhacay, ama qofku uu dareemayo inuusan waxbarasho helaynin ama shaqo uu ku noolaado uusan helaynin, u soo tacaburayo, riski u qaadanaya, mararka qaarkood aan bannaanaynba u gelayo si uu isleeyahay amaad nololtan dhaanta aad heshaa. Marka xifdi daruuraadkaas alkhamsa waxyaalaha naftooda loo socdaali karo oo qofku u bixi kara ka mid noqonayaan oo diintii keliya markaa ma noqonayso.
Marka macnaha waxaan odhan karaa, soo maaha, haddii aqaliyaadka ama dadka minority-ga muslimiinta ee ku nool wadamadan reer galbeedka oo kale ay iyaga u banaanaatay inay ku noolaadaan masalan oo ay diintooda iyo mu'asasaadkooda ay abuuran karaan, dhib ma laha in lasoo badiyo loo yimaado oo lagu soo biiro? Wax dhiba ma leh.
Dabcan xoojinay noqonaysaa. Mararka qaarkood waxaaba yimaada dad u yimaada inay jaaliyadaas xoojiyaan ama ka saacida materialkay u baahnaayeen, kutubtii iyo iskooladii iyo maraakiistii samayntoodii ama aqoontii diinta la barayay, dad culumo ah, inkastoo mararka qaarkood ay problem naftigooda keenaan culimo dowladda islaamka ka imaanaysa. Ilaa ninkii sheeqa ah oo diinta yaqaanay labaa layska rabaa sida la sheego, oo ah in qofkii diintiina aqoon fiican u leeyahay, waaqac iyo dhulka lagu nool yahana uu aqoon fiican u leeyahay. Haddii marka mararka qaarkood waxaa dhaca dad culamaa dhulka muslimiinta laga keeno iyagu u yimaadaba inay masaajida dadka muslimiinta joogta imaam u noqdaan oo u gurmadaan oo diintoodii ku saacidaan, iyada naftigooda marka faa'iidadii iyo khasaaradii mararka qaarkood dadka dhulkan ku barbaaray ee diintiina bartay, dhulkiina si fiican u yaqaana, communitiga iyo nafciga ay u yeelan karaan, isaga wax u kordhin karaan, taa inay ka yaraataa laga yaabaa. Marka ninba dhinac baa ka maqan, iskabid ay u bahnaanaysaa. Marka in ama ha noqoto dadkaas inuu u faa'iideeyo ama inuu isaga lafihiisa faa'iido doon u yahay ha noqotee, inta uu hadafkaada u yahay hadaf saliim ah u yahay, maaragtay, inaad un khayr ka shaqayso, xumaanna aad yaraynayso, wanaagna aad isleedahay kordhi, ujeedadaadu intaas ay tahay, marka arrin waxay noqonaysaa jaa-isa oo loo baahan
Haddii marka aan hoos soo degno, Sheekh Cabdiqaadir, oo soo degno dadka muslimiinta ee ku nool reer galbeedka oo ay ka mid tahay meesha inaga hadda aan ku nool Ingiriiska oo kale, waxa weeyaan qawaaniin baa waddanka jirta iyo nidaam iyo system. Qawaaniintaas waxaa laga yaabaa qaar ka mid a inuu ma taqaannaa uu shareecada islaamka inuu khilaafsan yahay. Marka qaanuunkaas, qawaaninta noocaas oo kale ah, dabaqideeda ma waajib bay ku tahay dadka muslimiinta ee ku nool wadamada macnaha laga badan yahay?
yahay. Bismillahi raxiim. Waxay u baahan tahay naftigeeda in la fahmo exactly. Markii tusaalayaal la bixiyo wax badan la fahmi karaa. Dabcan qaanuunka markaad ka hadlayso laba u qaybsamaanayaa, laba u qaybsamayaa. Waxna waa wax individual aad xor u tahay. Dhulkan inta badan qof kasta shaqsiyan xorriyadiisu leeyahay. Waxyaala islaamka kaa xarantinimeeyey dhulkanna aad u yaalla oo muqriyaad ana way jiraan, oo laga yaababa in qofka maaragtay hadduusan diintiisa kalsooni badan ama ku adkeysan badan uusan haysanin dhibaato kasoo gaari karto. Masalan qofku macaasida akhlaaq, macnaha dabcan akhlaaqdu meel kastoo la joogo, ama dhul muslimiintu ku badan tahay hala joogo ama dhul muslimiintu ku yartahay hala jooge, akhlaaqdu waa sideedii. Macnaha qofka inuu risiq xalaala raadsado, inuu runta sheego, dadka inuu mucaamalo wanaagsan kula macaamilo, wax isdabamarinta iyo beenta iyo khiyaanada inuu iska dhaafo, waxaa sidooda looga rabaa qofka muslimka ah. Dhulkan ha joogo, mararka qaarkood ayba kasii dari kartaayo haddii dhul muslima dad muslimiintu ay ku yaryihiin aad joogto ee isdabamaryo fara badan aad samaynayso, magacan aad muslim ka tahay, sidii xiriiryaha nin maalinood nala soo xiriiro oo kale uu noo tilmaamahayay, waxayba keeni kartaaba waxuu eg asadun can sabiilillah, asadun can sabiilillah, dadka inaad waddada Ilahay ku hor istaagtaba.
Nin hadda kahor waxaa la sheegaa Faransiis oo islaamay, oo wuxuu ku islaamay intuusan muslimiinta arag buu halkan isagoo joogay kitaabka Qur-aanka iyo islaamkii buu daraaseeyey, si akademigii u daraaseeyey, si cilmi ay u daraaseeyey, diinta quruxdeedii wixeedii ku qancay, wuu islaamay. Markuu islaamay dhulka muslimiinta tegay, uu yiri: "Bal waxa kan wanaagga badan kitaabkan ka muuqda, bal dadkii iska lahaa, dadii ka muuqataad arki doontaa, u tag." Meeshiioo isdabamarinta, dulmiga, iscadaadista, xuquuqda insaanka ixtiraam darrada loo hayo, dhibaatooyin fara badan, foolxumo fara badan, ooba laga yaabo in westernkii waxyaalihii islahaa waa negative dhinaca westernka ahaa, oo khamrigii iyo waxyaalihii foolxumada badnaayee islahaa dadkan maadiyan iyay aada ugu talax tageen, oo spiritka iyo ruuxdii ku yaraatay, reere adduunyay noqdeen, tii xagga la koobiyeynayo ooba fanaaniintii iyo starskii iyo culturekii dad badan oo muslimiin ay dhaajinayaan, waxyaalo fara badan uu arkay oo dulmi badan oo ijtimaaciya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa alxamdulilahi aladii araanii alislaama qabla an yuriyana almuslimiin." Waxaa mahad iskale Ilaahaygii islaamka i tusay intuusan muslimiinta i tusin. Haddaan muslimiinta habdhaqankooda arki lahaa, waxaan dhihi lahaa: "War kuwan waxay hayaan waxba kama soo sokeeyo dee, haddii laga caanamaalaya iyagay ka muuqan lahayde mabaan islaameen," buu yidhi. Laakiin Ilaah islaamka tusiyey, ka diin ahaan inaan u arkaa mahad iskale. Marka in akhlaaq xumadan iyo dhibaatadooda inkastay mar walba xun tahay, haddana dhulkan marka aad joogto inaad ambassador fiican aad diintaada u noqoto oo si sax uga turjuntaa loo baahan yahay. Haddii kale dhibaatay keeni kartaa markaad suurad.
Marka jaanibkii qawaaniinta haddaan mulzim miyay ku tahay qawaaniinta inay marka inaad
Waa kuu soo wadaa. Marka qamaaniintii marka waxaa imaanaysa waxyaalahaas xorriyadda sida qofku dhahaya ma inaad salaadaadii dukato, inaad soonto, inaad xajkaadii samaysato, waa wax Ilaahay kaa rabo, halkanna wax kuu diidaya lama arko. Xumaanta kale taala in khamri la cabo, in maaragtay waxyaalo badan oo fisqiya la sameeyo, zine iyo macsi kaloo la gala, cid kugu qasbayso waa qaanuun ku dhahaysana ma jirto. Waxaa imaanaysa waxyaalo sharciga islaamka mubaax ku ahaa masalan ama la ogolaa oo halkan in lagu diido, masalan tacadud zawjaadka oo kalea ka mid ah, halnaa ka badan ma guursan karta in lagu yidhaahdo. Marka inaad tidhaahdo, dabcan dadka muslimiinta hadda way sameeyaan, way guursadaan iyagoo marka aan qaanuunka u maraynin, meelo kale iska maraan, laakiin waxay ku ficnaan lahayd tusaale ahaan in la helo. Laakiin cumuum marka laga hadlayo wax diinta islaamka xaaraan kuga ah ku ah, sharciga dalkan uu kugu qasbayo haddii la helo, markaasaa individual laga jawaabi karaa bay ila tahay. Laakiin cumuuman wixii dee adiga muxaramaadka ahaa dhulkanna yaalaan lagugu qasbinna waad iskaga haraysaa.
Ma haddii aan masalan u soo degno oo kale xagga oo qawaaniinta caamka ah, sida aad tilmaantay qawaaniintu waa laba qaybood.
Wixii
Qaybna waa wax oo shakhsiga ku xiran, oo haddii khamradu inay bannaan tahay halkan, zinaduna ay bannaan tahay, laakiin cid kugu qasbaysa adi inaad ziniisto ama khamra aad cabto ma jiraan. Muslim haddaad tahay waa inaad khamradan iska ilaaliso, zinadan iska ilaaliso, oo diintaada aad ka dambayso. Laakiin qawaaniinta caamka ee dadka noloshooda nidaaminaysa ee aan islaamka waafaqsanayn, sida qawaaniinta bunuugta oo kale, oo guryo in ma taqaannaa la iibsadoo kale, iyo iskuullada markii la aadayo kale, jaamacaadka loonka iyo deynta la qaatay ribada fulay oo kale, iyo qawaaniinta noocaas oo kale ah, sidee ula falgelayaan macnaha dadka muslimiinta iyagoo?
Waa ku fahmay. Dabcan kolley taas waxay ku xiran tahay hadda dhulkii muslimiinta aan ka nimid, ayaga naftooda daar islaam weli ma yihiin, su'aalaha ka taagan. Oo dabcan wadamo badan oo muslimiinta markii gumaysigu qabsaday, isticmaarku qabsaday oo xorriyaddii dib loo helay, horey ugama laaban shareecada islaamka nidaamkeeda isku nidaamkan westernka ka yimid oo secularka ee diinta iyo nolosha dowladda la kala saarayo, nidaamkaasaa la qaatay. Nidaamkaas cilmaaniga inta badan ka jira, ama shuuci ha ahaado ama ghayr shuuci ha ahaado ama dimuqraadiyan ha yiraahdo, hoostana dictator iyo kalitaliska ah, laakiin isma quseeyaan. Marka sidaa darteed weli bangiyadan systemka ribada ama dulsaarka ku shaqeynaya dunida muslimka ah weli way ka jiraan. Wadamo badan waxaa laga yaabaa inta badan in bangiyadu dulsaar ku shaqeeyaan oo dunida muslimka ah, qaarkood ay yar yihiin hadda ay bilowdaan dhaqdhaqaaqa bangiya aan dulsaar ku shaqeynaynin. Marka cid kugu qasbaysa inaad la tacaamusho ma ay laha. Masalan mararka qaarkood dee daruurada iyo xaajada iyo waxyaalahaasaa imaanaya, inaad masalan lacagtii guriga ku haysato way ku dhibaysaa. Bangiga haddaad dhigato interestyaa laguu saaraya, interestiga laguu saaray waagii hore dadka muslimiinta way iska tuuri jireen. Marka dambe culimmada waxay dhaheen: "War sidaan khasaara ku jirta, lacagtan dulsaarka adigay xaaraan kaata inaad qaadato, laakiin haddana tatabara minha. Haddii masalan 10,000 oo meel kuu taalay ay dhowr boqol macnama ama 50 baan ama 20 baan kuu fusho, adiga sadaqana kuuma gasho, mana cuni kartid, laakiin waxaad sii kartaa charitable organizations, ama muslim ha ahaadeen ama غeyr muslim ahaadeen, organizationa dan guud kaga shaqaynaya oo adiga nafci aan ku ahayn ayaad ku bixin kartaa." Marka mar walba waxaa meeshii oolaya maxaa baahi kuu geynaysaa, sideese markaa baahida wixii ay kuu geysay inta ugu yar aad maaragtay ka isticmaali kartaa. Marka arrimaha saas oo kale, arrimaha deynta oo kale, waxbarashada, haddii aad waxbarasho heli karto, waxbarashadii sida loo qadarinay ku xiran tahay. Dadka qaarkood waxbarashadii, culamada qaarkood iyo muslimiintu waxay arkaan inay daruuri u tahay qofka muslimka halkan jooga inuu waxbarto, inay aad daruuri u tahay oo waxyaala necessary ay ka mid tahay. Hadduu deyn qaadanayo, deyn aan interest lahaynna uu waayo, culamada qaarkood waa u fadwooday inay u bannaantay inuu deyntaa qaato intuu jaahil ahaan lahaa, Inuu qaato. Haddii la helayo dad muxsiniin ama muslimiina oo ka bixiya, waa okay, laakiin marna waxaan option ahayn in waxbarashadiina iska dhaaf maadaama aadan helayn waxbarasho free ah ama maaragtay deynteedusan interest la soconin. Taas inay markaa lugooyo ku tahay dadka muslimiinta halkan ku nool, dibudhacna ay mustaqbalka u keeni doonto.
Seed u aragtaa yani dadka muslimiinta ah masalan oo hadda wadamadan ku nool oo kale? Waxaad arkaysaa dacwo dadka qaarkii ay leeyihiin ma banaana masalan inay gabdhuhu bartaan caafimaadka oo kale, laanna caafimaadka barashadiisu waxay keenaysaa inay maaragtay inay markay training sameynayaan inay rag baaraan oo kale ama saas oo kale. Ma banaana in qofku uu waxbarashadiisa uu deyn u qaato, waa inuu guryaha iska joogo ama wadan kale. Yani arrintaas noocaas oo kale ah see u aragtaa shareecada? Macnaha miyaysa jirin fiqi gaar u ah dadka aqaliyaadka ah oo waxyaalaha qaarkood u siinaya ogolaansho?
Qaacido waxaa jirta odhanaysa: alxukmu calaa shayin farcun can tasawuri. Tasawurka aad sheegaan, xukunka aad sheegaan saarayso waa bannaanya iyo ma bannaana iyo waajib iyo waa sunna, xukunka la saaraya waxay ka dhalanaysa ama waxan waa foolxun yihiin, waa munkar, ama waa macruuf oo wanaag. Waxay ku xiran tahay tasawurka aad sheyga ka haysato, imageka ama pictureka aad sheyga ka haysato ku xiran tahay. Qofkii wax bartay ee waxbarashadu ahamiyadda ay leedahay garanaya, diintiina yaqaana, marka la weydiiyo waxbarashada sida ay tahay, sida uu daruur ugu arkayo, way ka duwanaanaysaa nin laga yaabo inuu diintiina yaqaano, cilmigii maadiga iyo waxbarashadii uusan soo marin ee faabiiba ka qaba. Hadduu rabo wax iska dhardhacsi agtiisa ka tahay. Marka waa laga yaabaa haddii kaa la weydiiyo inuu ku yidhahdo waxaan looma baahnee, iska dhaaf. Qaar baaba yidhahda rasuulka calayhi salatu salaam saxaabadii jaamacad ma dhigan, maxaa jaamacad looga baahan yahay oo waxaan weligaaba jirinba. Marka aan ognahay nabiga calayhi salatu salaam dadka luqadda loogu baray inuu dad xuraynayo lahaa, maaragtay, asiirnimadiinni waan ka cafinaya haddaad maarata dadkan xoogaa ay bartaan afkan ay leedahay. Marka cilmigu waa daruuri. Culummada marka rasuulka calayhi salatu salaam uu leeyahay, inkastoo culummada un fardiga cilmiga diinta ay hormariyaan, haddana talabulcilmi faradun calaa kulli, macnaha in cilmiga oo la dalbo inuu yahay farad calaa kulli muslimin wa muslim ama calaa kulli muslimin oo gabadha iyo wiilkuba ay soo wada gelayaan in cilmiga la dalbo. Marka inuu culimmadii hore waxay dhihi jireen, aathaarta qaar xataa waxay leedahay walow bisiin baalaa ka dhigay in la dalbo. Taasna waa midda keentay markay dadka muslimiinta diin sax u fahamsanaayeen inay cilmiga iyagu hogaaminayeen, maamuladii jiray ay gaareen heer ninkii cilmi soo saara la yidhaha kitaabka cilmiga aad qorto miisaankiisoo dahaba ayaa lagu siinaya, si loo encourage gareeyo. Cilmigu waa inuu jiro system iyo nidaam dhiiro gelinaya, laakiin inay noqoto in cilmigii system lala dagaalamayo oo cunug halkan ku baxay, waxyaalaha laga naxo lugooyaday ka mid tahay in dhinac diina laga fiirinaya, laakiin cunugii halkana laga wadaya waxbarashada iska dhaaf baa la leeyahay, dhul kaloo muslimiina la geynaya, Yemen iyo meel uu Soomaaliya u dhowo maaragtay sii hooseysaa la geynayaa. Xoogaa hadduu bato cilmi yaroo maaragtay xadiisi waxbaa la soo baraya, waa soo laabanaya hadhow isagoo qaangaara 20 sano jiro. Hadda baasaboorka waddanka iskama dhaafin, jinsiyadii buu haysta, halkan uu imaanaya. Markaasuu wuxuu bilaabaya marka aabihi siduu ahaa inuu marka waardiye uu isna galo ama waardiye uu galo ama bus driver intuu barto halkaas ku shaqaysto. Weligeed xirfado hoose marka ay muslimiintu ku shaqeeyaan. Halka loo baahan yahay jaaliyaddu ama qaliyada muslimka halkan joogta inay xoog yeelato, cilmigii bartaan, hadhow loo yaro iyo dad dhaqaatiirtii cilmigii yaqaana. Su'aashaad i weydiiso dhaqaatiirnimada oo kale, dee dhulka muslimiinka way bartaan oo gabdho muslimiina ayaa jaamacadaha caafimaadka dhigta oo rag iyo dumarba waa ay bartaan. Nabiga alayhi salatu salaam waqtigiisuna dumarku dee iyagaa dadka dhaawacma dagaalada daaweyn jiray. Marka waxa markay xaajo timaado waxaa ka baxaya wixii aan xaaje ahayn. Markaas in qof la daaweeye, markaas qofku cilmiga uu barto ay dumarka daaweyso, haddii rag daaweeye la waaye ragga ay daaweyso. Marka waa arrin maaragtay daawadaasaa ka muhiimsan.
Waxaan rabaa, Sheekh Cabdiqaadir, inaan ku weydiiyo dadka waa dadka muslimiinta ah ee ku nool wadamadan reer galbeedka oo kale iyo wadamada ay ku yaryihiin, waajibka ka saaran muxuu yahay waddankay ku nool yihiin iyaga diiniyan? Wadanka ay degan yihiin waajib ka saaran diiniyan muxuu yahay?
Walaa horta waddankan sida lagu joogay ku xiran tahay. Muslimka almuslimiin macna muslimku aad u adkeeyay awf bilcuquud, ya alladina aamanu awfu bilcuquud ilaa wixii caqdi iyo balan aad gasho waa inaad oofiso. Caqdi iyo contract aan galaya waana khiyaanaya, islaamku meel uguma taalo. Adiguna waxay kugu tahay dembi, islaamkiina sumcadiisi damage weyn ayaad u geysanaysaa. Haddii marka qofka muslimka uu yahay qof jinsiyad qaatay ama iqaama daa'ima haysta oo permanent residency la siiyey dhulkan ku haysta, contractiga aad galaysa waxaa weeye qawaaniinta iyo nidaamka waddankan u yaalla. Dabcan wixii adiga beliefkaada ka hor imaanaya oo diidanta waad sheegaysaa, iyaguna waa lagu tixgelinaya, laakiin isdabamarin kale maadaama shareeco islaama aysan ahayn, waan khiyaanayaa optionka ah meesha kuma jiro. Inaad cahdigii aad gashay iyo ballantii aad gashay aad ilaaliso. Xataa islaamka waqtiga muslimiinta waxaa la lahaa haddii dadka muslimiinta nabiga alayhi salatu salaam hoggaaminaya iyo qabaalka carbeed qaarkood oo heshiis ka dhexeeyey uu ka cabsado inay khiyaanaan, waan tuhmay inay khiyaanayaan oo anaa khiyaanada kala hormaraya ma jirte, waa inaad ballantii uga baxdo tiraa niman yahow contractiga waan ka baxay. Haddii marka dalkan aad contract ku timid, dadka qaarkood ama dhaqaale u yimaadeen ama refugee ba u yimaadeen, political asylum u yimaadeen, dhulkaygaba dhibaato uga haystaa buu yiri, halkan buu imaanaya si nabadgelyo loo siiyo, sharciyo ka jirtuu ka faa'iidaysanaya, hadhowna systemkii aan burburinaya, waan maaragtay waan la dagaalamaya ama waan isdaba marinaya.
Arrin shareecada islaamka u qabtana ma aha, arrin caqliga iyo mantiqa uu keenayana ma aha. Waa arrin maarata aad iyo aad u folxun.
Marka ma odhan karaa maadaama oo Ilaahi subxaana watacaala uu diinta islaamka u soo dejiyey ummadoo dhan, bini aadamka o dhan ilaa qiyaami saaca, ummaddana culummada ay u qaybiyeen ummatu dacwa iyo ummatu ijaaba, oo ummad dacwo waa dadka ma taqaannaa gaaladan iyo dadkan muslimiinta aan ahayn, ummatu ijaabana waa muslimiinta. Marka maadaama oo taarikhda islaamka markii la fiiriyana dadkii diinta islaamka ku faafiyey Aasiya ay dad ganacsato oo yar ay ahaayeen oo ka tegay Jasiirat Alcarab, gaar ahaan Yaman, ma odhan karaa dadkan aqaliyaadka muslimiinta ee ku nool wadamadan waxaa saaran waajib inay risaaladii xambaaraan oo ay gaarsiiyaan dad kale?
Bismillahi raxiim. Walaa horta wadciga aan ku jirno wadci aada u loogu farxa ma ah haddaan dadka muslimiinta nahay. Dabcan dee adduunkan waa tilka alyaamu nudaawilha bayna annaas, Ilaahi subxaana watacaala yiri. Maalina dee ummaddu waa sarreysaa, maalina waa hooseysaa. Waqtiga aad sheegayso dee dhul weyn oo muslimiintu ka taliyaan oo dhaqaale ahaan ay sarreeyaan, cilmi ahaan ay sarreeyaan, economic ahaan ay sarreeyaan, qofka dunida muslimka ka yimid muxtaram u yahay oo dadka wax dheer ay yihiin. Marka nooc ummad noocaas oo kale ah oo imagekaas le aad ka socoto dhulka aad timaado waa lagu ixtiraamaya, waa lagu soo dhaweynaya. Saasaa marka raggaa ganacsatada ah fursadda badan siiye, inkastoo hanuunka hidaayada Ilaahay aysan taa mar walba ku xirnayn, haddana wax boost weyn siinaya ama kabitaan weyn siinaya ahayd. Hadda wadci waxaan ku jirnaa dadka muslimiinta ay soo qaxayaan oo ayagu ay dhibaatadii ka soo qaxayaan. Marka nin hadda kahor dhalinyaro Norway jooga ayaa mar ii sheekeynaya, wuxuu igu lahaa nin baan waxaan ku yidhi islaamka iyo wanaagiisa iyo wixii aan uga sheekeynaya arrintan. Marka xujada kugu soo laabanaysa khatarteeda ay leedahay waxaa waaye, waxaan idhi maarata islaamkii wanaagiisan u sheegay. Markaasoo qofku wuxuu ugula dooda yidhi, war haddaad islaamka saa u wanaagsan u macaan yahay, haddaad muslimiintiin maxaad adinku isu dilaysaan ood usoo qala qaxdeen ood usoo cararteen ood nabadii ammaan ugu weysay risaaladan aad rumaysantahay? Ilaan hadda mararka qaarkood waxaad dhihi kartaa Soomaaliya hadda la joogo, nacam, saxwadii way faaftay, fahamkii diinta islaamka iyo dhinaca qaarkood ku dhaqankiisa, xijaabkii la xiranayay, wadaadadii qur-aanka baranayay way bateen. Haddana iyadoo saasaa dhinaca haddana waxyaalihii diinta asaasiyaadkeeda ahayo xurmatu dami muslim yuu meesha ka baxay oo magac Ilaahay laisku dilay oo masaajida laisku gowracaya, dhiigga uu batay, harajkii iyo fitantii ay badatay. Marka waxay ahayd waxa noocaas oo kale inay yaraadaan dadkan. Marka waajib saaran waxay sii saaran yahay, cala aqal waanba ognahay oo imageka dunida muslimka imaanaya guud ahaan ma qurxana. Intaasoon foolxumo ujeedna, haddana qof baa qofka Ilahay soo hanuuniyo meel kale inagu aan arkaynin yaa wanaagga muslimiinta oo gaaban Ilahay ka siin karaa, uu ka tusi karaa, laakiin pictureka guud ma qurxana. Halkan dadka joogana waxaa laga rabaa nidaamka halkan yaallana waxaan diintoodana mukhaalafo ku ahayn, nidaamka meeshana aan mukhaalafo ku ahayn inay sameeyaan, halkii ay door bidi lahaayeen wax laga yaaba in diintoodana qiil looga helayo, dalka sharcigiisana xaaraanku waa inay sameeyaan, oo markaas ay foolxumo ay keento nin sharciga ku tumanayna aad tahay muslimkii sharcigiisa imagekiisina foolxumo ka bixinayo.
Bal telefoonka, lanka telefoonka aan u yar laabaan wax yar insha Allah. Qofka ugu horeeya insha Allah waan ka qaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma ismaqlayno. Marka insha Allah waxaan mataqaanaa rajeynaa inaan ismaq laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaana isma maqlayno. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan mataqaanaa jeclahay inaan u laabto macnaha Ilahi subxaana watacaala aayaddiisa qur-aanka wuxuu ku yidhi oo kamid ahaa: "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina Kafaruu.
kafaruu."
Marka Ilaahay ha nooga dhigin fitno kuwa gaaloobay. Marka macnaheedu taa ma oran karaa waxaa weeyaan aayaddu ay ka hadlaysaa qofka muslimka ahi, maadaama la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Caisha la weydiiyey waxay tiri: "Khuluquhu alqur'aan", qur-aan buu ahaa nabigu, qur-aan socdo dhulku ahaa, oo wuxuu qur-aanku farayna wuu farayey, wuxuu ka nahiyeyna wuu mataqaanaa wuu ka hortaagnaa. Marka qofka muslimka ah ee gaar ahaan ku nool wadamada dadka gaalada ay u badan yihiin waxaa laga rabaa inuu noqdo tusaale ummadda kale u noqdaa laga rabaa. Haddii unu tusaale fiican u noqonin wuxuu u noqonayaa fitnuu noqonayaa. Ma odhan karaa halkaas mafhuum mucakas?
Bismillahi raxiim. Halkaas laba qaybood ayaa meesha ku jiri karta. Dabcan waa muhiim in islaamkii inaguna annaga noo ron tahay horta diinteeni aan fahmno, markaan fahmnana aan si saxa ugu dhaqanno, kadibna ummadda kale aan tusaale fiican ugu noqonno. Hadday bilcagsi dhacdo marka, ama inaan diinteenni si khalada u fahmno, ummaddii kalena aan diintii dad ka eryaya munafiriina aan noqonno, waa dhibaato iyo markaa dembi labalaamay noqonaysaa, ama aan diinteenii jaahil ka nahay.
Bal insha Allah lankan telefoonka soo galaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaalow, magaca?
Walaal, Aadan baa la yidhaahdaa.
Aadan, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, London baan idinka soo wacaya.
Aadan, kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaan umalaynaya.
Walaal, waan dhegeysanayay maalinka horena waan dhegeystay. Khayr Allah idin siiyo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan iyo adigaba. Walaal, waxaan rabay wax yar inaan ku darsado comment yar ah.
Fadal, fadal.
Sheekh Cabdiraxmaan arrinta uu ka hadlay Waxa weeyaan markii walaalaheen dadkeenii deganaa waddankan ay waayeen ma'wi meel ay ku hirtaan oo badbaadisa.
Cabdiqaadir.
Waad aragtay jiilalkii hadda qaan gaaray iyo kuwii ka yara horreeyey waa naga tageen, ama xabsiyay ku lumeen, ama suu Cabdiraxmaan sheegay, khayr Allah siiye, ay dhalin waddooyinkay taagan yihiin. Waxaana keenay ishaysadkeena iyo ka faa'iidaysan la-aanta laga faa'iidaysan waayey chance-ka iyo opportunity-ga yaalla. Ubadku waa wuxuu arko oo image ah iyo wuxuu maqlo oo xog ah, intuba weelkaa qalbigay ku shubayaan, aakhirkana waa biirayaan, waxaasuu noqonayaa. Marka iyadoo aanu awooddii haysano in meel lagu ilaaliyo aragga iyo maqalka, xogaha nagu xeeran, xogta ugu wanaagsanna lagu quudin karo qofka, aakhirkana uu isna wax istari karo, umadkiisii ubadkii uu ka yimid uu u loobin garayn karo. Walaalayaalow, arrintaas sidaan u wada samayn lahayn, annagoon maalinna bariga u cararin, maalinna galbeed u cararin, maalinna waqooyiga u cararin. Waxa weeye masaajidada lacag baa lacagaa laga ururiyaa balaayiin ah. Walaalayaalow, haddii aad gaarsiin kartaan codkeena, lacagahaas aanu madaaris ku samayno, madaaristaas ha soo saarta kaadiriintii ummaddan aan la noolahay oo u ooman xogta sare oo ilaahiga ah gaarsiin lahayd, annana aan ku indho qabowsan lahayn ubadkeenna labada dhinacba, maadadii diiniga iyo tii maadadaaba. Waana wax basiida haddii awoodaha xoogga iyo xoolaha iyo xeelada laysu keeno.
Aad baa umahadsantahay.
Marka khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran.
Aad mahadsantahay Aadan, insha Allah aad baa umahadsantahay, shukran jaziilan. Insha Allah line-ka xiga tan mataqaanaa laba qof oo kalena insha Allah fursad siin doonaa. Marka aad buu umahadsan yahay Aadan tacliiqiisaas uu mataqaanaa qiimaha badana uu soo jeediyey. Marka haddii aan waxaa jira mataqaanaa haddii la sheego nabiga alayhi salatu wasalam uu qofka muslimka ahi wuxuu la mid yahay roob oo kale. Roobku meel alla meeshuu ku degaba khayr buu geeyaa. Hadduu ka do-o meel walba, meesha adduunka ugu dambeysay, meesha ama xayawaan iyo dad buu anfacayaa oo mataqaanaa biyihiisa cabayo oo daaq usoo saarayo. Marka ma odhan karaa qofka muslimka isagu maba leba xad iyo xuduud ma lehe? Waxa weeyaan khayr qof wado oo weeyaane message-ka uu wado inuu mataqaanaa markasta guto ayaa laga rabaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Axaadiista nabiga alayhi salatu salaam qaarna waxay noo sheegayaan sida quruxda badan ee muslimka inuu noqdo laga rabo. Su-aasha aadna usoo laaban doonaa. Marka qaarna sida muslimku uu rabo quruxda badan, masal muminiin fi tawaadihim watacaatufihim wataraaxumihim, sida la rabo inay noqdaan muslimiinta quruxda badan iyo xadiiska qaarkood nabiga noo tilmaamaya. Mararka qaarkoodna wuxuu noo sheegayaa waxa dhici doona reality-ga, dadka muslimiinta isdili doonaan, fitan dhici doonto, isbaabi'in doonaan. Nabiga calayhi salatu salaam Ilahay uga baryay dhowr duco ee laga diiday, ummadaada dhulka la goyn maayo, laakiin markii dambe ba'sahum baynahum shadiid, macnaha inay isdili doonaan oo isdagaal islayn doonaan oo aan Ilaahay yirtaana laga joojiyey waa ay jirtaa. Fitantii taariikhda islaamka markaad aragto, waxyaalo badan oo qurux badanna way ka dhaceen sida ummadaha kaleba ay u lahaayeen. Waxyaalo badan oo silac oo fara badan oo laisdilay, Kacbada dhexdeeda xataa laisku dilana waa soo martay. Ninkii Xajaaj ahay dadka qaarkood su u laayay, taarikhda markaad akhrisana meelo xanuun badan bay leedahay. Sidaasoo kale marka waad saad sheegto, waa fiican tahay qofka muslimka ah inuu baraarugsan yahay, risaaladiisiina fahamsan yahay, khayr fiicanna u noqon karo. Marna waa maraad naftaadii bal horta adigu aad ka soo baxda taadii, ood qoyskaadii iyo caruurtaadii iyo dalkaadii iyo mujtamacaadii, haddii macnaha majority muslimka la fiiriyo, sidii rib aad kasoo dhalashay ood ummad kale ku kordhinaysa. Marna waa mar adigii aad dagaal sokeeyo, isdil iyo dhibaato kugu furan tahay oo adigiiba aad gurmad iyo qaxitaan u baahan tahay, sida haatanna haysata. Marka sida aad sheegtana waa sida ay tahay in la noqdo oo nabiga alayhi salam noo tilmaamo fiican.
Siday jirtaana waxaa weeye halkan muslimiinta joogtaa labay u kala baxeen. Qaybna waa qayb dawabaan wax la yidhaha ku dhacay oo mujtamacii ku dhex milmay, markii hore baan aqoontiisa diintiisa aqoon fiican u lahayn, un aabihiisa muslim isagana muslim ah anu iska ahay maanaan diinta si dhaba u baranay fahamsanayn. Halkan markuu yimidna ilbaxnimadii iyo reer galbeedkii wanaaggii markuu ku imbihaaray la dhacay, iskaba hilmaamo duurkiisa ka galayba oo isaga ninka muslimka ah ninka muslimka ahayn wax lagu kala soocaaba aysan jirin oo milmay.
Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan mataqaana aan wax yar intaanan barnaamijka hadda gabagabo kusii dhow, marka waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iftiimino oo aan dhahno qofka masalan muslimka ah ee wadankan degan ee halka ku nool, muslimiintu waxay gaadheen horumar badan. Waxaa jira hilib xalaal, waxaa jira masaajid, waxaa jira iskuullo, waxaa jira jaamacaad xataa Islaam ah jira, islaami oo ka furan wadamadan reer galbeedka oo la furayo. Waa wax ku xiran dadka muslimka iyagu inay abuurtaan ay horumariyaan. Hadda kahor baa waxaa laga sheegay nin kamid a mufakiriinta islaamka, Sheekh Raashid Khanuushi, islaamku markuu ugu sarreeyey uu marayey maraaxisha ugu sarreeyey muusan awoodin inuu soo gaaro Roma iyo London, laakiin maraaxisha hadda islaamka uu marayo oo ahaa adcaf maraaxilihi oo taariikhda ah oo xagga mataqaana hogaanka iyo dowladda iyo qiyaadaadka ayaa meel walba masaajid baa ku yaalla. Haddaad tagto geeska uu sheegay Australia, masaajid baad ka helaysaa, iyo Maraykanka iyo Yurub iyo meel walbaba. Marka islaamka Ilaahi baa iskale, wuuna fidayaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa isagu inuu kaalintiisa qaato, isagu ma ka mid yahay dadkaas waajibka gudanaya mise ka mid ma ah? Marka maxaad oran lahayd dadkan muslimiinta ah ee mar walbaba dadka muslimiinta ee wadamadan ku nool ugu yeedhaya inay ka laabtaan wadankan oo aan tusaynin inay wadankan si ay diintooda u xifdiyaan, dacwadeena u faafiyaan, bulshadana ay u anfacaan halka joogta wadankan, inay mataqaana ay muqawimaadkooda iyo waxooda ay toosiyaan, sida Aadan dareenkiisa oo kale, madaaris ay dhistaan saas oo kale, gaar ahaan ummadda Soomaalida?
Bismillahi raxmaan waa imaanaya waa na qaybta hore saasaan uga hadlay, waa warkan ku saabsan.
Soo koobaya.
Qaybta labaadee ah macnaha qoladan aad sheegayso dad muslimiina oon diinta aqoon oo dhibaataysan waan sheegnay, dad muslimiin oo diinta inta barteen haddana khalad u fahmeen oo laga yaabo waddankiisa in magac diineed looga soo eriyey, halkan hijro ku jooga, nabadgelyo la siiyey ee refugee ka qaata, ee haddana kule systemka waddanka waa inaad nacdo. Ilaahay maalin jimcaan dukanaya mid baa waraaq qaybin, wuxuu ku leeyahay Ilaahay rasuulkiisa jeclow, dowladdan iyo nidaamkeeda iyo booliskeeda inaad nacdo oo kala haysataa lagaa rabaa. Haddaad kala haysanayso nacaysa, maxaa marka hore meesha ku keena oo u soo timidba? Wuu ogyahay human rights. Markuu maxkamadda tegay wuxuu ku doodaya human rights baa jira, xuquuq baa jirta, dhulkayga haddii la tegay diinteedii baa lay dhibaya, riskayga baa lay dhibayaa, shar lawyer buu qabsanayaa, in dhulkii uu joogu rabaa. Hadhowna calankii buu gubaya, booliskii buu dhaamadaya, wuxuu caynaya. Tashwiish fara badan iyo confusion fara badan oo siraac iyadan u baahan sideeda in loo fiiriyo. Adiga haddaad muslim tahay oo qole aan muslim ahayn aad dhex timid oo ay amnesty iyo nabadgelyo ku siiyeen, aad badbaado aad ku qabto, ma taasaad fiirinaysaa oo ka mahadnaqaysaa ood kula tacaamulaysaa, mase waxaad fiirinaysaa war kuwan maya muslim kale meel kale ku dilay, waa muslimkaas kalea ii daran, marka muslimkaas kale oo xagga wax lagu yeelay dartiis oo mid kale oo aan muslimayn uu ku yeelay yaan kan muslimka anu culaadinaya xabadda halkan iyo dhibaatada uga bilaabaya. Mafhuumka noocaas oo kale faafinayaan confusion iyo dhibaatuu keenaya in dadka muslimka naftigiisii loo arko dee qof aad haddana nabadgelyo siisa oo aad guri siisa, meel ku noolaad siisa, waxbarasho siisa, haddana waan ku dilayaa kule, wax waali camal ay u ekaanaysaa. Arrinta Aadan uu ka dhawaajiyey waa arrin aada muhiim u ah. Waxay noqonaysaa halkan waa la joogaa, dad muslimiin oo aqaliyaha jooga, fursadkaas aad sheegto dhan waa ay jiraan, masaajidkaadii, communitygaadii, waxaad samaysan karta iyadoo cidna ku challenge garaynayn, laakiin duruufta aad ku noosaa challenge weyn nagu haysa. Ma tahay dad habqan dhulkoodii ka soo caraan dadka muslimiinta imaanaya, dadka wadan dhisana muslima ka yimid ee oday shaqo soo doontay iyo nin waxbarasho yaqaana, isagu base fiican leh, adduunyadii fahamsan, aqoon leh, shaqaysanaya, ilmihiisii waxbarasho geystay, iyo dad iyagoo habqana yimid ama baadiye ka yimid aan dhulkoodii waxbarasho ku haysan, halkan yimid ee soo galay ee warqadii isu dhacdaba aan akhrisan karin, systemka wadanka in looga turjumo maahan aan waxba fahmi karin. Qaar badan oo ka mid ah dhibaatadaas ay haysato way ku adkaan doontaa, dhibaato badanaana ka soo doon doonta. Maxaa xun ee wadankan xun aad iska ilaalisa ay tahay, maxaa wanaagsan inaad ka faa'iido ay tahay, cilaaqaadka ummadda aad leedahay sidee rabtaa inaad u hormariso, waxbarashadan uu sheegayo kale yaa awlawiyada iska leh, maanta yaa la siinaya, ma masaajid baa la siinaya haddii la dhiso laga yaabo ilmo inay ku dukadaan la waayo, masaajidka haddii la dhiso ma looga faa'iidaysan karaa ilmihii in si fiican wax loo baro diintoodii iyo mujtamacii ku dhex noolaayeen si fiican wax loogu kordhiyo ma noqon kartaa? Mid waxaad ka keenaysaa dunida muslimka ka yimid ama Soomaaliya ka yimid een systemkiiba ay fahamsanayn ee colaad u qaba ee ilmihii markaa xiriirka mujtamacay la lahayeen uga sii dara, mase qof noloshii fahamsan ilmihiina luqadoodii yaqaana waxna ku kordhina kaad keenaysaa? Waxaasoo dhan baa ku jira. Arrinta madaarista uu sheegaya aaday muhiim u tahay, laakiin costiga u baahan tahay dee way weynaanaysaa. Madaarista qaarkood waddanka marka primaryga iyo secondaryga aad fiiriso oo full facilities education leh, waxaa laga yaabaa 1 milyan, 2 milyan inuu budgetkii noqdo. Masaajidka hal mar baa 2 milyan la bixinaya, waa la dhisaya, kadibna dee running costs dadka laga aruurinaya. Marka ahamiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo costiga aan gelinayna iyo lacagta aan gelinayna aniga nagu xiran tahay. Survival strategies fara badan in la develop garay u baahan tahay. War haddaan Iskool areadan ka dhisan weyne dadkeenan ku nool, ma heli karnaa iskooladii stateka inay noo dhigtaan? Laakiin aan helno haddii iskool private laga samayn karo, waalidka isku diri karaan, way fiican tahay, waa option wanaagsan. Haddaan la heli karin kii jiray stateka ahaa areada, marka xataa ciyaala suuqa ilmaha dhaqanka xun ku badan yihiin ma ka guri kartaa? Area dhaqankeedu ilmaha jooga uu yara saamaan ma geysan kartaa? Ma heli kartaa supplementary school oo ilmihii diintii iyo waxbarashadoodiina ka kaba, aqoontiina ka kaba, dhaqankii iyo luqadiina lagu baro? Mushkiladda waxaa ka mid ah luqadii. Waalidka af Soomaaliga buu ku hadlayaa, Ingiriiska si fiican uma yaqaano. Ilmihii waxaad ku fashal dhacaya marka qaarkood afka Soomaaliga in la bari waayo, hadhow communicationka yaaba dhumayaba cunugii marka iyo waalidkii. Arrimihii markay dhiib noqdaan, waxyaale theology iyo aqoon iyo diin iyo mabaadi, afkaar in laga doodo, waxyaale abstract ah oo la taaban karin in laga hadlo markay noqoto, luqadii laga hadlayaaba dhumaysaba. Waalidkii Ingiriiska si fiican uma yaqaano, ilmihiina af Soomaaliga si fiican uma yaqaanaan. Dhibaatooyin fara badan iyo challenge fara badan wuu jira ama halkan lagu haysta. Dabcan dhulkiina way ku jiraan oo waxaan uga soo qaxnaba dhulkeennii waa fashal ka dhacay, dowlad xumo, waa la isku dilayaa maanta, weli la barakacaya, la qaxayaan dad maaragtay weli taageerayna. Halkaana cadaab iyo dhibaato fara badan baa taalla oo meeshu meel nabad iyo barwaaqo ka jirta maaha. Intana dhibaataa kugu haysata. Hadba marka meesha qofku uu go'aansado uu joogo, sidii markaa loo safaaf garooba farkageed far ma dhaqdee lisu kaalmaysan lahaana waxay ku xidhanta dee aqoonteena iyo cilmigeena. Mujtamac aqoonta iyo cilmigu macno ugu fadhiyo oo daraasaad iyo balaan ku shaqaynaya markaan noqonana, dee waxayna way soo horumarayaan. Mujtamac garata ah oo reer guuro ah markaan noqonana, dhaqankeena sarafkeena ka muuqanaysa, dhibaato badan naga soo gaaraysa. Laakiin ayaamaha wax laga baranaya walwalka aadan muujinayana.
Maxaan ka baran karaa yani akhi, su-aashan ugu dambaysa inoo soo barnaamijka soo gabagabayn doona insha Allahu. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa ama taariikhdiisu waxayna bartay markii xisaan ay u sameeyeen nimanka gaaladaha oo intuu hijrooday reer Banu Leyla ay soo garaaceen oo isagoo dhiig ka daadanaya, oo Mudcim uu badbaadiyey, oo Mudcim uu mataqaanaa magangeliyey oo yidhi mataqaanaa maanta anaa ammaano ku siinaya, magaalada wax kuu taaban kara ma jiro. Dagaalkii markuu dhacay Beder oo nabigu maxaabiistii uu qabsaday gaalada, hadal aada u qurux badan baa nabiga laga sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheegay wuxuu yihi hadduu nool yahay maanta Mudcim, hadduu nool yahay oo ii yimaado isagoo erga ah, maxaabiistan waan siin lahaa, leanna abaal buu u hayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka ma odhan karaa qofka muslimka ah sidiisaba waxa weeyaan waa abaalka iyo wanaagga isagaa ugu sarreeya inuu gudo?
Dabcan, bismillahi raxiim. Saas sheegaysa waa kusoo goobaya. Waxaa weeye nabiga alay slat slam waxaa kaloo ka hadlay heshiis ka dhacay Maka oo Xilful Fuduul la yidhaahdo uu ka hadlay, oo ahayd ninka dulman in la garab siiyo. Haddaan maanta joogo, wuxuu yidhi, wax adduun yaalla ma siisteen, waana ka mid noqon lahaa bacda alislaam. Wasiiqadii ugu horreysay Madiine lagu degana waxay ku dhisnayd dadaan muslimiin ahayn, dadaan muslimba inay wada noolaan karaan. Risaalada Ilahay wuxuu usoo dejiyeyba walaqad arsalna rusulna bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Hadafka ujeedadu waa cadaalad. Nabiga alayh salatu salam waxaa kaloo yidhi inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaqna waxaa ka mid ah dee qofkii ku wanaajiya inaad wanaajiso. Marna makaarim alakhlaaq ka mid maa qofku wanaajinaya inaad xumayso, xumaan ugu bedesho. Adiguna ma accept garayseen haddaad qofaad wanaajiso, ehel ama qaraabo uu ku xumeeyo, waad gubanaysaa. War ninkan waxaasuu wanaagan u sameeyey muxuusaan igu galay? Marka qofkii ku wanaajiyey inaad wanaajiso meesha waa ku jirtaa, makaarim akhlaaqina ka mid taha, waana akhlaaq xumo iyo diinta islaamka dadka laga sii firdhinayo. Marka aad tiraa qofku wanaajinaya because of muslim ma tihid, ictiqaadka darteeda marka kuu colaadinaya oo kabtaadaan goynaya adoo maaragtay kalintayda ka baxaya. Marka ama waa wax aad iyo aad u xanuun badan, wax meesha ku jirana maaha waxyaalaha markaa guracan. Mawduucan aad u guda ballaaran yahay. Waxaan u baahan tahay mar kale sida in loo fiiriyo challengeyaasha iyo taxadiyaasha dadka muslimiinta halkan ku nool haystay, arrimaha aadan ka dhawaajinayo, sida wax looga qaban lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mataqaanaa aan barnaamijka soo gabagabeyn. Aad baa umahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir sida aad noogu cadaysay mawduuca. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda Somali Journal iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Mahdi Maxamed iyo dhammaantood. Waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.